Soomaalida ee runtii isla usbuucan markii labaad ay ka soo qayb galaan xaflad lagu maamusayo, lagu hambalyaynayo, lagu taageerayo, loogu ducaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa markii labaad. Marka koowaad waxay ahayd 11-kii bisha aan ku jirno. Waxaa jaaliyadda Soomaalida ee St. Gallen ee madaxa uu ka yahay Xasan Qoorlexshe ay ku casuumeen magaalada St. Gallen, ay ku casuumeen iyagoo xafladdii labaad ee Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, loogu hambalyeynayo. Xafladdaas markii labaad ay ka soo qayb galayaan. Runtii markaad u fiirsato, Geneva meel dhow ma aha, waa xuduudka Faransiiska, waa qoraxda meeshay u dhacdo, St. Gallenna qoraxda meeshay ka soo baxdo. Inta ay soo socon karaan safaaradda raggaas madaxdeeda ah waa garan kartaan, waa rag dhalinyaro ah ee usbuucii horena aan isku aragnay Soomaali jecel iyo xilkii magaca Soomaalida ay u hayeen, iyagoo taageeraya dowladnimadii ayay meel walba nala taagan yihiin. Mar labaad waxaan dhihi lahaa dhalinyarada jiilka soo koraya ah oo mas-uuliyiinta ah, mas-uuliyiintii berri ah, waxaan jeclaan lahaa maadaama waqtigoodii ay usbuucii labaad ay xafladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay u yimaadeen, waxaan leeyahay min fadlikum hal mar sacabkii isiya ha loo sacbiyo. Teeda kale waxaan rabaa inaan mahad gaara aan u celiyo Xidig oo ah ninka isoo wacay ama ninka odayga, ninkaas yar oo mas-uulka ah oo isoo wacay oo meeshana ka jeediyey hadal aad iyo aad qiimo u leh ka jeediyey meeshan. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahad mudan intii ka soo qayb gashay ee kala shaqaysay, juhdiga geliyey, maalin iyo habeen u soo jeeday in xafladdan quruxda badan ay dhacdana. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Markaan usoo laabta marka muhiimadda meeshan aan isugu nimid waxay tahay hambalyo, taageero iyo duco. Horaan u sheegnay, maxaa la yidhahdaa, nin oday ah haddaa wiil ka socdo ee maxaa la yidhahdaa ee jaaliyadda Lausanne inuu ahaan u malayna, wuxuu yidhi aqal tiir la'aan keligiis ma taagnaado. Waa run. Runtii dowladda Soomaaliya gumaystihii kadib waxaan helnay dowlad oo qorisu dhiib ahayd oo rayid ahayd. Kadibna xukun military ah ayaa 21 sano ayaa waddankii haddana soo maray. Kadib waddankii waa uu burburay. Waddanka hadduu burburana micnaheedii waxay tahay guri dumay ayay la mid tahay. Gurigaas dumay haddaba waxaa loo baahan yahay in la dhiso. Maasha Allah, waxaa ku guulaystay doorashadii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu noqonayaa aqalkaas ninkii dhisi lahaa oo taagi lahaa oo injineerka ka ah. Runtiina Xasan Sheekh waagii la magacaabay oo madaxweynimada uu ku guulaystay, waxaad arkaysaa isla markii inuu magacaabay dhibaatada Soomaaliya ka jirta oo sida abaaraha oo kale, isla markii inuu magacaabay ergeyga gaarka ah ee abaaraha ayuu magacaabay, isagoo Baydhabo tegey oo la fadhiistay dadkii Soomaalida ahaa oo soo barakacay oo tabaalaysnaa ayuu la fadhiistay Xasan Sheekh. Intaasna waxaa laga helaa, wuxuu isoo xasuusiyey Mahatma Gandhi nin la yidhahdo isoo xasuusiyey oo la fadhiisan jiray dadka masaakiinta ah, dadka agoonta ah la fadhiisan jiray. Marka Xasan Sheekh keligii ma ahan. Waxaa kaloo meesha aan u hambalyaynaynaa labada aqal ee Soomaaliya, aqalka hoose iyo aqalka sare. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa, aan u hambalyaynaynaa leeyahay ra-iisul wasaaraha oo cusub. Teeda kalena yaan la iloobin, xisaabta lagu daro ninkii nabadda intaa soo gaarsiiyey oo suurtageliyey in Soomaaliya si sharaf leh qoriisu dhiibka laisugu dhiibo, ninka la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Roble, oo muujiyey karti iyo Soomaalinimo muujiyey. Marka mar labaad waxaan leeyahay Xasan Sheekh good start uu sameeyey. Good start waxaa la yidhahdaa bilow wanaagsan ayuu sameeyey. Laakiin waxaa ogaataan madaxweynaha Swiiska yaa yaqaan hadda, cid taqaana ma laha. Hawshan way socotaa. Sababtu maxay tahay? Shicibka.
Wax qabsado, warshadaha ayagaa shaqeeya, wasaaradaha ayagaa shaqeeya. Xasan Sheekh wasaaradda caafimaadka wasiir uma ahan, wasaaradda waxbarashada uma ahan wasiir, wasaaradda gaashaandhigga wasiir uma ahan. Xamsa ra-iisul wasaare hadda markuu xukuumadda uu soo dhiso, wuxuu dhammaystiri doonaa ilaalintuu dhammaystiri doonaa. Kadib xukuumadda ayaa laga rabaa iyo shacabka Soomaaliyeed in qof walba uu xil isu saaro sidii waddankaas loo badbaadin lahaa. Xasan Sheekh keligiis wax ku dhisi karo, laakiin waxaan leeyahay nin xilqaad eed qaad, far keligeedana fool ma noqdo. Mar kale waxaan idin leeyahay Soomaaliya, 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 Xasan Sheekh ha guulaysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.